Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furtay kulanka qiimeynta 3 biloodlaha ee mashruuca weyn ee Damal Caafimaad, iyadoo ujeedaduna tahay in dib loo ego guulaha laga gaaray fulinta mashruuca iyo caqabadaha ka jira, in la falanqeeyo xogta caafimaad iyo warbixinada ka imaanaya gobollada ee ka socdaan mashaariicda, in la dejiyo qorshayaal iyo istaraatiijiyado lagu xalinayo caqabadaha jira, iyo in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda, kuwa caalamiga ah iyo bahwadaagta kale ee caafimaadka. Kulanka oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo daneeyayaasha labada mashruuc, iyadoo wadatashigguna uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu hubinayo horumarinta adeegyada caafimaadka, laguna xoojinayo mashaariicda caafimaad ee socda, sida uu xusay madaxa qiimeynta iyo dabagalka isku dhafan ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Cabdijaliil Cabdulaahi Cali.
Shirka waxaa lagu falanqeeyey waxqabadka labada mashruuc, caqabadihii kala kulmay muddadii fulinta iyo sidoo kale casharadii laga bartay xilliyada uu socday fulinta mashruuca. Runtii waxaa lagu soo bandhigay waxqabad aada u muhiimsan wax ku ool u ah bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xoojinta talaalka, hadday noqon lahayd adeeg bixinta kala duwan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu in guulihii laga gaaray si wacan loogu dukumenti gareeyo, loo qoro, si ay wax ku ool ugu noqdaan mashaariicda la qorsheyn doono sanadaha soo socdo, casharadii laga bartana ay noqdaan kuwo la fuliyo oo laga faa'iidaysto wixii isbeddel ka imaado. Waxaan bogaadinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka saraakiisheeda iyo saraakiisha ka socotay dowlad goboleedyada iyo hay'adihii fulinayay, iyo sidoo kale meediyaha oo runtii iyadana kaalin weyn ku lahayd bogaadinta iyo bandhigidda waxqabadkii labada mashruuc ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa guul noogu dhammaado.
Qaar ka mid ah xubnaha ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka hadla madasha ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulankan muhiimka ah.
4ta maalina soo socota halkan ayaa joogi doonaa. Waxaan laga arisan doonaa qiimeynta mashaariicdaas. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka oo shirkan soo abaabushay, qaas ahaan madaxa dabagalka iyo qiimeynta ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdijaliil. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala saddexda afarta maalin halkan la joogo in shirkan uu noqdo mid productive ah oo wax badan oo xarumihii caafimaadka ee aan soo kormeernay, aan soo aragnay, wax badan lagu saxo, sidoo kaleetana mashaariicda future-kooda looga arisado sidii mustaqbalka mashaariic usii dheeraan lahaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in adeega caafimaadka ee dowladda ay wado, gacanta ay ku hayso, ay noqdaan kuwa sii socda, dadkan looga faa'iideeyo. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo sidoo kaleeto mid kusoo gabagabooba isfahan.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo soo agaasintay shirkan, gaar ahaan qaybta dabagalka iyo qiimeynta uu horjoog u yahay Doctor Cabdijaliil Cabdulaahi oo ah madaxa dabagalka iyo qiimeynta ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan u rajeynaynaa labada mashruuc inay horumar sameeyaan, sidoo kale ay sii socdaan, ay bulshada u adeegaan, in adeeg caafimaad oo isku dheelitiran, qeybaha kala duwan ee adeegyada dhan u dhammaystiran yahay ay kasii fuliyaan waddanka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.